الثانية في شهر رمضان ويوم 12 من هذا شهر الكريم، نسألك أن تيسر لنا أمورنا، وأن تبارك لنا فيما تبقى من رمضان، وأن تختمه وقد غفرت لنا ذنوبنا وكتبتنا من عبادك الصالحين. اللهم أمين. اللهم في الجمعة الثانية.
Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan sameysanaynaa nafaqo iyo baasta sameynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa baradho aan soo si fiican usoo kariyey. Inta waxaan ku haystaa basal iyo toonaan ku haystaa. Baastadana maanta waxaan ku cuni doonaa suugo toona laga sameeyey. Malayga gaduudkana aad gooniya u shiili doonaa insha Allah. Waxa aan ku daray waa raqay. Waxaan ku daraa basbaas. Kabsar caleen. Inta waxaan ku daray qaada haafkeed yaanyada shiidan, cusbo yar oon badnaan, cusbada afkeeda saaid u yar, maraq maaji. Qudaarta waa ku darsan kartaa, qudaartana waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Baradhadii karsaneedna dhowr xabaa kusoo dhex riday. Marka suugada waa daboola insha Allah. Haddana waxaan aadaynaa dhinaca baradhada. Suugadeeni waa diyaar maasha Allah. Dhinaca kale saari doonaa. Biyaheena baastada way soo kareen maasha Allah. Cusbaa ku darsanaynaa. Baastada kumaa wada darin, haafaa ka reebay. Baastadeena waata intay karayso waxyaabaha kalean sameysanaynaa haddana insha Allah. Maanta videoga waan yara dedejinaynaa. Inta waxaan ku haystaa maxaa la baradhadii aan soo jejebiyey ama aan soo ridqay. Waxaan ku darsaday basal iyo kabsar caleen. Waxaan ku daray cusbo, cusbadana ma ka badinaye, tan afkeeda yar. Waxaa kaloon ku daray in yaroo maraq maaji ah. Waxaan ku darsanaa basbaas Itoobiyaan ama basbaas xabashi, kan saaid uma kululo. Waxaan ku daraa toonta budada ah. Baastadeena waatanaa markaan soo diyaarsanay maasha Allah. Waxaan ku dari doonaa saliidda oo maxaa la dhahaa suugada saliideedaan ku dari doonaa, saaid uma gaduudno. Baastadeena waatanaa markaan diyaarsanay maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa kalluun ama salam. Waxaan ku dari doonaa raqay. Waxaa kaloon ku dari doonaa toonta budada ah. Waxaa kaloon ku dari doonaa xawaash. Waxaa kaloon ku dari doonaa basbaas xabashi. Waxaa kaloo ku daraa cusbo. Intana isu soo dhexgelina, kadibna waxaan gelinaa maxaa la dhahaa air fryer gelinaa.
Ku dari doonaa liin yaroo dhanaan. Intaana isku walaaqa, kadibna air fryga aan gelina insha Allah. Intaan air fry kasoo bixiyo, siduu kusoo baxaan arki doonaa. Inta aan ku haystaa laba xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa cusba. Waxaan ku daraa filfil meel dheer eh, ma ka badinaaye. Waa kana baradhadeena aan soo diyaariyey. Intaan camalaa soo goynaa, dhexda waxba lagama gelinayo, nafaqo aan lagu darin waaye. Maxaa la dhahaa, ukun ta korka laga marinayo moogiyo, nafaqo ukun kale ma lagu daraayo. Saasaan usoo diyaarina insha Allah. Tanna waxaan ka dhigaa kabaab, waxaan ku daray toonaan ku daray iyadana. Maanta malaylay ka shidan tahay. Tan ayadana toonaa kusoo daray, waa baradhadii hadda aan hayay oo in yaroo toona aan kusoo daray. Kana saana u qabanaynaa. Dhinaca kale waxa ka guuxayana waa air fryga aan ku sameynayay, maxaa la dhahaa, kalluunka. Kana saanan kusoo wada insha Allah. Saana u dhexgelin doona ukunta. Wax bur eh lama marinayo, waa ukun keli waxa la marinaya insha Allah. Marka saliidan ku ridaa. Waxaan shiidanaynaa basbaaskii lagu cuni lahaa insha Allah. Waxaan ku daray cusba, waxaan ku daray xabad liina soo miiray. Waan soo shiidaa marka insha Allah. Kabaabkeeni waa kana, maasha Allah, saana kusoo baxay. Intan waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, basbaaskeena inta ku haysanaa. Maasha Allah, waa kana, saanaan kusoo wadnaa nafaqadii iyo kabaabkii. Kalluunkaanina waa kana, maasha Allah, qoraxdana kusoo diyaariyey. Haddana waxaan isla aadaynaa miiska insha Allah. Bismillah, waa kana afurkeeni markaan soo diyaarsano. Walaalahii quruxda badan, ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.